Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo isboortska ayaadna ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Chelsea oo guuleysatay kulan ee ciyaartay UEFA Conference League ayaan eegi doonaa. Cristiano Ronaldo kooxdiisa kulankii furitaanka taaka loo dhigay ayaan eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferka hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Jimco wanaagsan asxaabta. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, kooxda Chelsea ayaa kulan Conference League wareegiisa play off lugtiisa koowaad ayayna habeenkii xalay Stamford Bridge ku ciyaareen. Koox lagu magacaabo Servette ayayna kusoo dhaweeyeen garoonka Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankani play off ayuunu ahaa. Ciyaartoyda toddobaadkii hore aan ciyaaray intooda ugu badan ayayna kusoo bilaabeen. Christopher Nkunku ayaa 50 daqiiqa mar ay maraysa kubad goolkulaad ah shabaqa gaarsiiyey, isla isaga ayaana lagu galay. Isla xidiga Magu ayaa gool cidla ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka khasaariyey. Ninkan waa iska da'yar, wuxuu u baahan yahay xoogo experience inuu soo qaato oo kooxahan kaleeto in amaah lagu dhiibo ayuu ku fiicnaa lahaa xidigan, maxaa yeelay waa uu shaqeynaya, tayadiisa ma xuma, laakiin experience ayaa aad ugu yar xidigani. Marka gool ayuu khasaariyey. Ninka Madueke uu bedel kusoo galay ayaana 76 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey goolkii labaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kubado kale fursado badan way isku dayeen Blues, laakiin waa ay dhali waayeen, inkastoo iyaga naftirkooda lagu siiyey kubad qoriga goosha loogu dhuftay. Si kastee tahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalin Enzo Maresca kooxdiisa natiijada ugu horeysay ayuuna kooxdiisa kubadda cagta Chelsea gaarsiiyey, maadaama toddobaadka hore Stamford Bridge kooxda City ay ku garaacday. Waxayna isku diyaari doonaan Axadda in ay la ciyaaraan kooxda Wolves iyagoo garoonkooda ay booqan doonaan. Marka ciyaartii xalay kooxda kubadda cagta Chelsea guushaas ayayna gaareen. Pedro Neto ayaana habeenkii xalaha ciyaarayay, ninkii Felix ahna garoonka ayaana lagu soo bandhigay. Chelsea-na guushaasi ayayna gaartay, waxayna doonayaan kooxda Enzo Maresca in guush siday u bilaabatay inay u noqoto, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan wax weyn laga sugayo. Marka guushaasi ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gaareen. Kadib macalin Enzo Maresca ayaa ka hadlay ciyaarta kadib, wuxuu ka hadlay Mudryk. Mudryk waan isku dayi doonaa in aan wax badan ka caabiyo ayuuna leeyahay, si uu ninkaani isbeddel weyn uu u sameeyo, maadaama ninkaani tayo uu leeyahay, da'yarya, mustaqbal fogna uu leeyahay. Haddana waxaad arkaysaa ninkan xoogaho qalqal inuu ku furan yahay, pressure ku furan yahay kubadda markuu uu haysto oo kale ogta uu ka dhigo ninkaani. Xitaa ninkii Mudryk iyo dadka ugama jiriyo oo carari jiriyo dadka ku burin jiray xitaa maaha. Marka ninkani xitaa inta uu Chelsea uu joogo, ninkan macallimiin fara badan ayuuna la soo shaqeeya. Haddii aan khaldaneenna macalinkii shanaad meelahaas camal inuu yahay ama lixaad ayaa laga yaabaa. Marka Mudryk waan caawin doonaa ayuuna leeyahay, si kasta ayaan ku caawin doonaa ayuuna leeyahay Enzo Maresca. Marka tayadiisa ninkaana ma xaqirsani ayuuna leeyahay ninka Mudryk ahaa. Marka isbeddel weyn ayaanu ku sameyn doonaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Noni Madueke. Waan jeclahay ayuuna leeyahay isaga, dhibka keliya ee isaga haysto waxay tahay ayuuna leeyahay ninkani xoogaho in uu joogteeyo, inuu ahaado mid joogto ah ayuuna leeyahay bandhigiisa. Waxaan doonaynaa in uu isaga kusii hayno kooxda hubaal ahaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ilaa iyo daaqada ee furantaa wax walba waa ay dhici karaan ayuuna leeyahay Maresca. Marka ninkan Madueke ma xumo, iska fiican yahay, laakiin macalinka wuxuu hadalkiisa markii loo eego ninkan inay Chelsea fasixi doonto ayayna u badan tahay. Sidoo kale Maresca ayaana ka jawaabay hadalka dhaawaca Cole Palmer. Maray ciyaarta ee maraysay ayuu ninkan xoogaho dhanka muruqa qabsaday. Sidaas ay tahay waxaan ku wada hadlayna ayuu leeyahay xoogaho ninkaani dhanka gumaarka dhaawac yar uu ka haystay, laakiin si kastay tahay kulanka Wolves Axadda wuu nala ciyaari doonaa ayuuna leeyahay. Maresca wuxuu yiri Cole Palmer wuxuu dareemayay wax yar, laakiin aad ayaynu u muuqataa ayuuna leeyahay inuu fiican yahay. Mar hore waan hubiyey ayuuna leeyahay wuu fiican yahay. Kulanka Axadda la ciyaareysana kooxda Chelsea Wolvesna ninkaana wuu ciyaaray. Marka wax dhibaato ah ma jirto ayuuna leeyahay, dhaawaciisa waa uu fiican yahay ayuuna Maresca post match reactionkiisa ku sheegay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkooda Arne Slot waxa uu leeyahay ninkii khabiirka caanka ahaa Graham Souness wuxuu leeyahay ninkani Klopp muddo 9 sano shaqada ka bedelay wuu ku dhibaatoon doonaa ayuuna leeyahay Liverpool inuu horumariyo, Siduu Klopp kooxda Liverpool ka dhigay awoodda Premier League ee Liverpool joogta u ciyaareysay, xitaa horyaalka ay u tartamaysay, ninkaana saas ma noqon doono ayuuna leeyahay ninka Graham Souness, maxaa yeelay Premier League ayuu ku cusub yahay, weli saxiixa ma uusan sameynin. Shaqada Klopp uu sameynay ninkan inuu sameeyo waqti badan ayayna ku qaadan doontaa, laakiin wuu ku dhibaadoon doonaa ayuuna leeyahay ciyaareedka. Xitaa waxaaba la shaki ku jiro kaalinteeda saddexaad ciyaareedka hore ku dhamaysatay Liverpool in ay ku dhameysan karto iyo in kale ayuu shaki ka muujinayaa ninkii Graham Souness. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Arsenal way ku kala baxeen Mikel Merino, maanta ayayna kooxda Arsenal tijaabada caafimaad marsiin doonaan, waxaana laga yaabaa maanta ama berito tijaabada caafimaad markuu ku baas kadib lasoo isla maanta waa laga yaabaa. Ninkan 32 milyan ayayna Arsenal kusoo qaateen, ilaa 2028 heshiis gaaraya ayuuna saxiixay. Ninkan waa 28 jir, qadkan dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal ay la soo wareegeen. Hadda waxay u jeesan doonaan marka weeryahan in ay soo qaataan inta kaarsan suuqa kala iibsiga. Marka Arsenal way ku kala baxeen Mikel Merino, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay garabka reer Talyaani ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, 26 jirkani 11 milyan ayayna kula soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan dhankiisa way iska dhiseen kooxda Barcelona sida la leeyahay. Shabakada Sport gudaha Spain kasoo baxda ayaa arrinkani soo qoraysa, maadaama Barcelona xidigani ay u janjeerayso sidii gacanta ay kusoo dhigi lahayd. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dooneysay inay xidiga 70 milyan ku qiimeysaan Branthwaite in ay la soo wareegaan xagaagan. Kooxda kubadda cagta Liverpool difaac ayay u baahan tahay, Matip ayaa ka tagay, Virgil van Dijk keliya ayay haystaan iyo xidiga Ibrahima Konate, laakiin difaac talented oo ninkani aad u fiican ayayna doonaa. Waxayna u arkaa ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaasoo Manchester United iyagana ay ku guul daraystay. Marka Liverpool xidigani ayayna u weecanayaan qaabkii ay kusoo qaadan lahayn, inkastoo kooxda xifaaltamaan Everton ay ku adkeyn karto haddii Liverpool ay baacsigiisa badisay. Marka Liverpool xidigan ayay doonaysaa, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani u jeesatay difaaca kooxda Barcelona Andre Christensen in ay la soo wareegaan. 25 milyan ayaa lagu qiimeynaya xidigani, inkastoo Tottenham tartanka ay qayb ka tahay, laakiin Manchester United xidigani waxay ku qaqaaleen qaabkii Old Trafford uu ku imaan lahaa. Kooxda Manchester United difaac dheeraad ayayna u baahan tahay, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ku wada dagaalami doono inta ka harsan suuqa kala iibsiga weeryahanka Victor Osimhen. Arsenal hadda qorshe kale ma lahan oo weeryahan ahayn, marka weeryahankana ayay baadigoob ugu jiraan. Chelsea-na keliya weeryahan ayaa ka dhig. Marka labadani kooxood ayaa loo daaban doonaa suuqa inta ka harsan ciddii ku guuleysan doonto Osimhen, ma Arsenal ma Chelsea? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, garabka Chelsea Raheem Sterling ayaa looga gacan haatinayaa kooxda Aston Villa, xilli ninkani Sacuudi oo iska diiday keliya Premier League uu doonaya in uu sii joogo. Unai Emery kooxdiisa ayaa hadda la leeyahay xidigani ayay baadigoob ugu jiraan, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Paris Saint-Germain ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaartay xidiga Ademola Lookman, kaasoo kooxda Atalanta u ciyaar. Ninkani bandhigiisa ciyaareedka hore ayaa isla arkay, koox kasta ilgaar ayay ku hayaan. Haddana Paris ayaaba heshiiska shaqsiga ah la gaartay, waxayna hadda wadahadal ku wada jiraan ama ka wada xaajoonayaan kooxda Atalanta xidigani qaabkii ay ku soo qaadan lahaayeen. Arsenalna ilgaar ayay ku haysaa, Football sida shabakada Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa weli sidii xidiga Koopmeiners baadigoobka ugu jirta, ilaa haatan baadigoob ugu jirta. Tan iyo 15-ka Agosto xidigani ayay kooxda kubadda cagta dalab usoo saartay kooxda Atalanta miis 59 milyan oo euro, laakiin weli wax go'aan ah lama gaarin. Marka kooxda Juventus weli gaar ayay ku hayaan, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, David Muamba, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay kasoo qaateen kooxda West Ham, hadda waxaa la leeyahay waa uu gabagabeeyey tijaabada caafimaad, keliya waxaa dhiman in la soo bandhigo. Marka Manchester City weeryahankani inay soo bandhigaan keliya ayaana ka harsan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Paulo Dybala ayaana sii joogi doona kooxda kubadda cagta Roma. Ninkani gebi ahaanba kooxda Al-Qadis waa uu iska diiday, gudaha Talyaaniga ayuuna sii joogi doonaa, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Thibaut Courtois wuxuu go'aansaday inuusan kusoo laaban doonin xulka Belgium ilaa iyo tababaraha hadda ku sugan oo xulkani uu ka tegay maahane, si kale kuma soo laaban doona ayuuna leeyahay, maadaama ninkani laga tagay Euroga.
Marka kalsooni la'aan ayaa lii muujiyay ayuuna leeyahay, kuma soo laabanayo ilaa macalinkan uu ku sugan yahay, lagama yaabo ayuuna leeyahay xulka Belgium in aan u ciyaaro, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii ayna fiirino, Cristiano Ronaldo ayaan habeenkii xalay ahaa horyaalka Sacuudi Pro League kooxdiisa ee daahfurtay 1-1. Ronaldo waa kana gool waa uu dhalinaya kooxdiisa, laakiin ma ceshan karaan, dhibaatada jirta ayaa taas ee markaa waxay ku furteen barbaro goolka ah 34 daqiiqo u dhaliyay ayaana goolkaasi laga bareejeeyo, garoonkooda ayayna ku ciyaareen. Marka Ronaldo dhibaatadaas ayaana iska haysato, haddii uu YouTube furtay xitaa ninkan waxa waaye kooxdiisa way socon la'dahay. Marka Ronaldo xaaladaas ayuuna ku jiraa. Intaan kasii bixin kulamada la ciyaari doono horyaalada waaweyn ayaana fiirin doonaa. Dhankan iyo waxaa la ciyaari doonaa Spain, Celta Vigo iyo Valencia ayaa wada ciyaari doonaan, Sevilla iyo Villarrealna sidoo kaleeto, Bayer Leverkusen iyo Borussia Mönchengladbachna horyaalka dhankan Bundesliga ayay bilaabi doonaan. Parisna way ciyaari doontaa, Montpellier ayay la ciyaari doontaa. Kulamadan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.